الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى، أما بعد، أيها المسلمون. Walaalayaal, Ilaah subxaanahu wa tacaala ummaddan iyo koonkan aan ku noolnahay asagaa abuuray, masaalixdooda asaga ayaa yaqaana, wax dhib ugu jirana asaga ayaa yaqaana. Ilaahay marka ummad ma dulminaayo. Ummad wanaag ku dhex jirta in Ilaahay wanaaggaas intuu ka dhex saaro xumo uma saaraayo ilaa ayagu ay ka beddelaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilahay saas buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qowm waxay ku sugan yihiin oo wanaag ah, raaxo ah, barwaaqo ah, Ilaahay intuu ka bedelo dhibaato kuma keenaayo ilaa ayagu ay la imaadaan xumo ay la imaadaan, markaas kadib cuquubo looga keeno. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo magaalo ka warramaayo, dad meel degan buu Ilaahay ka warramayaa, uu leeyahay: daraba Allaahu masalan qarya. Miihaal buu Ilaahay wuxuu nagu siinayaa magaalo meel degan, magaaladaasoo kaanat aaminatan, nabadgelyo ayay haysatay, mudma'innatan, dadkeedu way xasiloonaayeen, becsharay qabeen, wax ka qasnama ayna jirin, mudma'innatan ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan, arsaaqdeeda ayaa meel walba uga imaanayso, afarta jiha ayaa arsaaqa uga imaanayso, dad dhib qaba mayna ahayn. Laakiin fakafarat biancumi illaah, nicmooyinka ayagu ay qabeen kumayna shukrinin, waxay la yimaadeen masaa'ib iyo mashaakil, macasiye ayay la yimaadeen. Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay marka magaaladii nicmada qabtay oo arsaaqdeeda meel walba khayrka uga imaanayey, markii sidii la rabay laga waayey oo caasiyeen, faadaaqaha Allaahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawfi, gaajo ayaa la dhadhansiiyey iyo cabsi ayaa la dhadhansiiyey. Miyaa la dulmay? May. Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay la yimaadeen unbaa saas looga galay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Suurad kale Ilahay wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Adduunkii bad iyo baxar iyo dhul ayaa fasaadkii baa camimay, bimaa kasabat aydi nnaas, dadka mashaakil ay sameeyeen darteeda ayaa maaragtay dhibaatooyin fara badan oo abaaraha u dhacayaan, colalka u dhacayaan, cudurrada u imaanayaan. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Marka masaa'ibtaas oo bilaayadaas oo intaas dhan yaa Ilaahay wuxuu u samaynayaa oo abaar laiskugu ridaaya, caafimaad darrada, intaasoo mashaakil oo dhan waxaa laiskugu ridaaya liyudiiqahum bacda aladii camiluu, in yar balaayooyinkii faraha badnaa ay samaynaayeen dhammaan looma qabanaayo. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, in yar oo waxay sameeyeen oo masaa'ibtii macsiyooyinkii ay samaynaayeen in yar oo ka mid ah ayaan ku qabannay buu Ilaahay leeyahay. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, inay dhadhamiyaan in yar oo wixii faraha badnaa oo ay sameeyeen, dunuubtii ay sameeyeen in yar ka mid ah ayaa loo qabanaya. Taasna waxaa loo samaynaya lacallahum yarjicuun, inay mashaakilkii ay ka soo noqdaan, dunuubtii ay galeen inay ka soo noqdaan, ay u soo noqdaan Ilaah subxana wa tacaala u tooba keenaan. Intaas ayaa loo dhadhansinaya. Wuxuu Ilaahay leeyahay oo kale: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Bilaayo idinkuma dhacdo oo mashaakil idinma imaanaayo ilaa waxay idinku imaanaysaa un wax adinku aad kasbateen. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ilaahay muxuu sameeyey? Wayacfuu can kaiir, in fara badan oo fara badan indhaha laga laabtay, dhammaan lanooma qabanaayo. Walow yu'aakhidu Allaahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Low dadka loo qaban lahaa waxay sameeyeen, dunuubta ay gelayaan, haddii bani aadamka loo qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daabba, carradan kolkeeda wax nool laguma arki lahayn buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamma, maalin kale ayaa loo dibdhigaya. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Intaasoo dhan Ilaah subxaana wa tacaala annagu digniin nagu siinaya dadka maanta joogo oo magaalada ku nool oo countiga ku nool oo Kenya ku nool ayaa lala hadlayaa oo laleeyahay intaas baad samaynaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu idin barwaaqaynaya.
Waad ogsoon tihiin, waqti ayaa la soo maray oo magaaladan nicmada ay qabtay la ogaa oo barwaaqo dadku ay ku noolaayeen. Kan miiska alaab yar u saaran tahay iyo kan hoolseelaha qabo oo isku mid ahaayeen, barwaaqo dadka ay ku dhex jireen. Laakiin markii Ilaahay loogu shukri waayey oo caasinimada dhan walba Ilaahay looga caasiyey, ayuu Ilaahay ciqaabkaas oo maanta lagu jiro uu keenay. Khudbadii la soo dhaafay anu halkan kumaanan tukanin, laakiin khudbadii la soo dhaafay, khayr badan Allah siiyo Sheekh Maxamuud, wuxuu ka hadlay fasaadka magaaladan ka jiro, fasaad ilmaal oo ah corruptionka aad u taqaanaan ayuu ka hadlay. Dadka weli iimaan baa ku dambeeyo. Dadkii ganacsatada waaweyneed ayaa soo qaylinayaan oo ay leeyihiin khudbadii ha lagu soo celiyo, masaa'ibtiina taabatay waan ogaanay, ha lagu soo celiyo bay dadka leeyihiin. Maanta taas kama hadlayno, mid kale aan ka hadlaynaa. Waa un masaa'ib masaa'ib kale ka daba imaanayso. Tii ka sii horreysayna Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlaayey, waad ogeedeen waxa laga hadlaayey. Macnaha mar walba dadku waxaa lagu baraarujinayaa jimco walbo dadka inay baraarugaan, sida hadda leeyahay dadka ayna ahaanin, lacallahum yarjicuun ayaa dadka laga sugayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa aradnaa an nuhlika qarya, haddaan doonno inaan magaalo baabi'inno, dhaqaalaha laga baabi'iyo, caafimaadkooda la baabi'iyo oo nabadgelyadooda la qaado, amarnaa mutra fiiha, dadkooda, dadkeeda sarsare ama madaxda maalqabeenka ayaa waxay samaynayaan itiraaf ayay samaynayaan, xadgudub fara badan baa xoolaha lagu samaynayaa. Fafasaquu fiiha, fisqi fara badan bay samaynayaan. Faxaqa calayha alqawlu, dunuubtii ay galeen sababteeda ayaa wuxuu Ilaahay waxaa waajib korkooda ku noqday in la baabi'iyo. Fadammarnaaha tadmiira, waan baabi'inay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay: wamaa kunna muhlika alquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Annaga magaalo iskama baabi'ino, tuulo meel degan ma baabi'inno, ummad ma halaagno ilaa wa ahluhaa daalimuun, dad dulmi sameeyey unbaa dhibaato loo geystaa. Marka dadku waa inay baraarugaan, dadku waa inay baraarugaan oo waxay ku sugayin dadku waa inay ogaadaan. Wakaayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukraa, buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Bal inta aayad oo Ilaahay noo daba dhigaayo oo midba midda kale ka daran, haddii dad caqli leh ay meesha fadhiyaan, Ilaahay digniin midda ugu dambaysay ayuuna siinaya. Shayga aan ka hadlaynana waa shay qof walbo magaaladan degan uu og yahay way, waa la og yahay. Marka walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullaahi bin Cumar uu warinaayo ayaa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalimaha ka mid ah wuuna soo qaabilay buu yidhi. Markaas ayuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, kulankii muhaajiriintiyey, shan shay haddii laidinku ibtileeyo, Ilaahay baan ka baryayaa buu yidhi inaadan gaarin umuurtaas, xilligaas inaadan gaarin baa Ilaahay ka baryayaa. Marka adinka tagtaan kadib uun ha imaadee, balaayadaas bilaayo shan ah ayaa dhici doontaa buu yidhi. Bilaayadaas shanta ah markay dhacdo oo Ilaahayna waxaan ka magangelay inaadan gaarine, mashaakilka maalintaas meeshaas yaalla dhegaysta. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, shantaas shay waxaa ka mid ah: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad, ummad faaxisho dhexdooda kuma faafto. Faaxisho waxa ugu weyn zina waay. Haddii ummadda dhexdooda zine ay ku faafto, ilaa ay ka iclaamiyaan oo ay ka muujiyaan oo bannaamaha lala istaago, hadday saas dhacdo buu yidhi, xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim aldaacuun waalawjaac, dhexdooda waxaa ku faafaayo daacuun ayaa lagu ridaya, cudurro waay, shuban. Meel walba waxaad maqlaysaa shuban biyood baa dad ku dhacay, magaalo hebel shuban baa ku dhacay ayaa la leeyahay. Daacuunkaas ayaa ummadda camimay iyo wal awjaac, xanuuno oo allatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, dadkii horay hortooda jiray ayna aqoonin, cudurrahan dadkii horey aqoonin ayaa ummadda lagu ridayaa buu yidhi. Maxaa loo yeelay? Zinada ayay faafiyeen, zina fara badan bay la imaadeen.
Oo weliba lama qarsanaayo, bannaamaha ayay lala taagan yahay. Heer ay dhacdo in ciyaalka bannaamaha lagu soo daadiyo. Islaanta uur bay yeelanaysa ama gabadhu, marka horena waa la isisirayaaye, sir baa ka jirta oo maaragtay tuulooyinka ama xaafadaha magaalada oo dhan meel walba waxaa ka furan baal yar oo farmashi yar baa ka furan. Gabdhaha ayaa kiniina lagu siiyaa si ay uur u yeelanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaro wax hor istaagi kara mala. Kaniin lay cuntaa iyo 12 cirbad la isku dhufataabo, meeshii Ilaahay ugu talagalay waa la dhigayaa. Mideeda kale ogow, Ilaahay ceebaha in badan wax badan waa asturaa, laakiin maalin markii dambe furka ayaa laga qaadaya. Asbuucan dhexdiis unbay ahayd markii canug laga soo qaaday Buuljamhuuriya dhexdeeda, canuga laba dhagax dhexdiisa la dhigay oo markaas dhashay. Tii dhashay intay soo qaaday bay waddo dhex dhigtay, wayna ka dhuumatay, way iskaga tagtay. Daraad isbitaalkan tagay, halkaasaan ku aragnay maama soo canugii qaadatay oo korinayso oo hadda isbitaalka ayay la joogta. Inta la arkayaa intaas ah, intaan la arkaynina way ka sii fara badan yihiin. Haddii intaas ay dhacdo, fashaa fiihim alawjaac, fiihim aldaacuun walawjaac, daacuun ayaa lagu ridayaa iyo xanuuno oon maaragtay ummadda aan ka soo ka kabsanaynin. Maxaa ka mid ah? Horey yaa u yaqaanay AIDS? Yaa u yaqaanay? Yaa horey u yaqaanay saradaanka cudurka la yidhaahdo ama bahalkan hadda ummadda ay u laado oo kansarka la yidhaahdo? Horey looma aqoonin. Bareeshaga oo faraha badan oo faraha ka batay lama aqoonin. Bahalkan muxuu sokorow ayaa la leeyahay, lama aqoonin. Intaasoo dhan fa bimaa kasabat aydiikum bay taagan tahay un. Waxaad kasbateen waay, mana laydinka daaynaayo ilaa tubnaa ila Allah ay ka imaado. Wardad yahow, magaalaan ku nool nahay, magaalo ayaa lagu nool yahay oo ummad Soomaali ah oo muslimiin ah, 100% muslimiin ah ayaa magaaladan degan. Mar walbo khudbo looga hadlo mawduuc mawaadicdaas ka mid ah, waa wax faraha lagula jiro, kalaabashana ma jirto, ma muuqato. Ummadda markay saas noqdaan, marka masaa'ibtan ayaa dhacayso. Waxaa labeeya oo ummadda hadday samayso ay oon loo turaynin, haddii ay khafiifiyaan miisaanka ay wax ku beeqayaan, hadday khafiifiyaan oo kiilkii iyo miisaankii labadaba la khafiifiyo, oo kiilihii markii wax lagu cabiraayana wax laga nusqaamiyo, beegana galaaska wax lagu beegaayo dabada gac laga soo siiyo, kor loo maaragtay hoos laga soo dhufto, meel ay ka ahataba dad haddii ay mar kiilkooda iyo miisaankooda ay khafiifiyaan, ukhiduu bisiniin, abaara lagu salladi iyo sicir barar. Inta Madheere aan joognay sicir barar intaan dhan weligeena ma arag. Sicir barar intaan dhan ninka wholesale-ga uu ku leeyahay ciddayda maanta biil ma siinin, weligeedna ma soo marin, weligeedna ma soo marin. Waana howl annaga aan keensannay wa. Ha u badnaato, ha u badnaato howshaas saddex arrimoodba ha u badnaadeene: zinada haddaan ka sheekaynayno, corruptionka oo maaragtay fasaadulmaalka ay ka mid tahay, ribada oo magaalada xaddaaf ku ah. Saddexdaas ha u badnaadeene howshaas way socotaa. Weliba waxaan dhihi karnaa dadku waxay leeyihiin countyga ka hore magaalada nabad bay qabtay bay dadku leeyihiin. Intaan countyga maalin ka hore magaalada nabad bay qabtay. War malaayiin na xataa maanan aqoonine, hadda ba baa la maraaya, miim baa la maraayay, ba baa la maraaya, balaayiina laleey. Balaayiinkii ayaa bilaayo fara badan yaa noo keentaybo. Waa mashaakil in lacag aad haysato lagu qaboobi waayo. Lacag baa la haystaa, mar walba madaxdeenu waxay leeyihiin mashaakil baa jiro, lacagtaan haysanay baa maaragtay nabadgelyo darteed meel loo gelin laayahay ayaa la leeyahay. Kii wholesale qabayn wuxuu ku leeyahay maalintaan contract galaan yaa inkaar igu dhacday buu ku leeyahay. Manaabirta wax loo istaagaayo wax magaalada ka jira in laga warramo waay. Ilaan Ilaah subxaana wa tacaala culummadu wuxuu ku leeyahay: waid akhada Allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna.
Dadka wax u sheega, ha u qarinina ayaa la leeyahay. Reer Banu Israiil marka Ilahay wuxuu ku leeyahay: fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Ballanta ay qaadeen way tuureen. Washtarow bihi thamanan qaliilan, lacag yar bay ku gateen. Fabi'sa maa yashtaruun ayaa la leeyahay. Marka ninkaagan howshaas ku dhex jiro, hebel lama lahan, annaga hebel ma dhahayno, hebel lama dhahayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maa baalu qowmin unbuu dhihi jiray. Maa baalu qowmin taasun bay taagan tahay. Adiga marka nin walbo masaajidka dhex fadhiyow, ninka lala hadlayo adiga iska dhig, meel kale madaxa aadinin. Markii county la soo qaado, yaa wasiir ka ahaa, yaa kii kale ka ahaa baa maskaxdaada ay ku akhrinaysaa. Lagama fakiraayo imisa contract la siiyey oo ku dulmisay ummadda Ilaahay. Waddaa samee la dhihi, waa la dulmin. Guri dhis baa la dhihi, waa la dulmin. Meel aan dulmin ka jirin ma jirto. Marka ha u malaynin a'immadu markay ka hadlaayaan khudbooyinka county markii looga hadlaayo, keliya dadka madaxda noo ah ma aha. Min kan kore ilaa kan hoose ayaa mashaakilkaas laisku dhex jira. War adiga markii la hadlaayo, qof kale la hadlaayo adiga iska dhige, qof kale ha aadin. Macal qofka kula hadlaayo ayaa ku jiro. In marka annaga dhammaanteenna aan ogaanno mashaakil baan hayo, mashaakilkaasee uga baxnaa aan dhahno. Marba haddaad mashaakilaadka dad kale aad u tiirinaysid, ar khayrkeennu yara, khayrkeennu yara. Asxaabtii waxay leeyihiin: alam ya'ni, may soo degin aayaddan tan bay yidhaahdeen, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Dadka saas leeyahay mataqaana, dadka saas loola hadlaayo waxay leeyihiin 10 sana kama soo wareegnin bay yidhaahdeen intii maaragtay diinta ay nagu soo degaysay, ilaa canaantaas ayaa imaaday. Canaanta marka waa las canaanan. Waxa lasu canaananayana waa in dadku ay dareemaan. Dareenku waa jira. Wallaahi alcadiim, qof dadka hadda masaajidka ku jira ka mid ah oo maalinta khudbada meeshaan fadhiyey wuu ka hor imaani ama dukaankiisa ag mari, wuu ku yeeraya: "Sheekhow, khudbadii daraada lagu soo celi, magaalada waa gubataa la dhihi, magaaladii waa gubatay." War dadka hadday mar ay garan waayeen inay guban yihiin, hadday garan waayaan, wax khayr ay leeyihiin lama arko. Waa inaan ogaanaa nin walbo annaga naga mid ah, hadduu madax yahay, haddii madax loo yahay, hadduu shacab yahay, rag iyo dumar, culumiyo caamo, dadkoo dhan inaan mudnibiin nahay waa inaan ogaanaa. Markaan mudnibiin nahayna waa inaan ka fikirnaa: Ilaahayow, tan dhacdaye soo ma ogidiin? Adduunkan Ilaahay baa maamulo, maamulkiisa ayuu ku socdaa. Haddii qaab ceenku uu noo diray markaan ka leexanana, waa la isdhadhansiin. Bal fiiri, yaa roob noo keeni kara? Sicir barar baa dhacay, yaa maaragtay sicir bararkaas yaa naga qaadi karoon Allah ahayn?